Maaha wax danoo waddanka ugu jirtaa ma jirto. Abtirsiimo Sheekh Isxaaq ay shaqa ku leeyihinna ma jirto. Waxaynu garanayna maaha, wax gacan ku rimisa meel laga soo riixay weeyaan.
Basaasiin bay ahaayeen. Wax Irir Samaale la ma jiro.
Waxba kama jiraanoo Daaroodba waa kan israadinaya.
Annagu Afrikaanku wayna dhaleen Afrikaanku, innaguna waxaynu ka soo jeednaa Carab. Waar ma garatay? Wax Irir Samaale dhan wax isku nahay haba yaraatee ma jirto.
Ma og tahay adduunyada waxaa jira in iyo out, Irir iyo Abdaarood iyo un kaloo badan? Aniguna waxaan ahay Irirkii gabtaxa.
Annaga reer Sheekh Isxaaq baa nalaydhaa. Reernimadayadaan ku faanaynaa, cidna uma baahnin, Ilaahay mooye.
Irir Samaale wax la idhaah la joojiyo, hooley iyo intuu wato iyo xertan kabaabuurka loo keeno. Hawiya hadduu wax noo tarayo, anna ictiraafo, dowladnimoa noogu ictiraafo.
Waa hagaag daawaday, halkan aan ku suganahay waa bartamaha magaalada Hargeysa. Dhowaan ayay ahayd markii wufuud ka socota Xamar, islamarkaana ku socota magaca Irir Samaale, ay ka soo degtay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Hargeysa baan wax ka weydiin doonaa aragti ahaan siday u arkaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Anigu waxaan leeyahay Irir Samaale waxa la yidhaah ma jirto, soo maad garan? Waxaan leeyahay waxaynu nahay dawlad. Hadday Irir Samaale wax inoo hayo, hayna ictiraafo. Xasan Sheekh ha ku dhawaaco, Hawiye ha isu tago, ha yidhahaan Somaliland waanu ictiraafo, soo maad garan? Waxaan leeyahay anigu kalsoonida yaa anuu caalamka kale bahaysta ay dhantay Irir Samaale. Waxa la yidhaha Irir Samaalena dee ma jirto. Irir Samaale reer waxba tari maayo. Waxaan leenahay dawladaha ayaa la bahaystaa, laakiin reer meelsna ku xidhan oo anoo kale ah ayaa Irir Samaale oo ii soo gurmanaya oo Daarood baan isku kiin dhufanaya oo iiga sokeeya. Waxaan leeyahay annaga ummadda reer Soomaaliyeed, ka Jigjiga jooga, ka Buuhoodle jooga, ka Galmudug jooga, ka Geda jooga, walaalaannay. Mid walbana ictiraaf baan ka doonna haddaan Somalilandnay. Laakiin Hawiye iyo Irir Samaale waxa la yidhaha afar baa ku shaqaystoo qadanqaranina la yidhaa iyo mid Nuur Sakariye la yidhaa, Xamar marna u carara, marna halka yimaada, marna qor isku soo sawira, yaa oo markii la rida xabadana carara ayuunbaa watay, iyo mid hooley la odhan jiray waryaale. Markaa midaan qorigaba ridi garanay oo haddii halkaa ka dhaca habeenkii markay meelaha xabadi ka qarxda askarta waa ragga yaaca. Markaa raggaan u jilb dhigayn Irir Samaale iyo ha soo dhoweeyayo inay marbaa Xamar inooga yimo ee halkaa inaga difaaci jiray. Waa waxa la isku qalday. Hooleyda ha laga baxo iyo hoodida. Haa, hooley miidhan bayna waalay. Hooley baa Xamar yimi, 50,000 u dhiiba dadkeennoo bakteeya. Waxaana laga daayaan loo dadkan meesha haysta. Doorashadana dhaqsaa loo qabtaan leh. Saleebaan odayga guursadana waxaa leeyahay 50 20 gooroo horeanu kaa dulqaadanay. Wallaahi gurigaanu kugu iman haddaad makadaa doorasho qaban weydo. Saleebaanow, cirradaasaanu kaaga xishoonnay, waanu kugu soo daadinaa laynagu ogi. Ciidankii badbaado qaranna may tegin, waa kuwa ku arkaya. Xaggana way kaa hayaan, xaggana way kaa hayaan. Yaa madaxweynuhu xeerku soo ansixiyey ee baarlamaanku ansixiyey, adigu ma soo hortaagan kartid ayaanu leenahay. Saleebaan, dhaqsaanu leenahay, makadaa berri ansix baan ku leenahay, haisna hortaagin. Wax doodana lama geli karo, duubaa lagu ansixiyay sidii baarlamaankii hore. U dulqaadan mayno odaygan 90 jirkee gaboobay.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Ilaahay baa mahadleh awalan, marka koobaad Ilaahay baa mahadleh halkan igu kula siiyey galabta oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Alxamdulilah, inagoo nabad qabna, Ilaahay naxariis iyo raxmad badan ina siiyey, barwaaqo ku jirna. Inkastoo dalka xoogaa caafimaad darrii jiro oo xumad badan dadka hayso, Ilahay waxaynu u weydiinaynaa inta bugto Ilahay inuu caafiyo, cusbitaallada jiifta iyo guryaha jiiftaba Ilahay inuu caafimaad inoo siiyo, inta caafimaadkana caafimaadka Ilahay u siyaadiyo. Walaaladeenna dhibaataysan ee dhibaatadu haysato ee laysu bahaystay in Ilaahay ka kor qaado. Intaas waa iga duco. Haddaan kusoo dhawaado mawduuceenna ah, maxaa see shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u arkaan wafdiga Irir Samaale ee caasimadda yimi? Irir Samaale horta waa wax jira oynu ku abtirsanno, aynu gallo, laakiin in laga shaqaysiiyo u baahantay, in laga shaqaysiiyo ayay u baahantay. In miidiya layskaga duubo oo kolba saxaafadda laga sheego maaha. Waa in ficilku shaqeeyaa, hoos loogu daadegaa Irir Samaale wuxuu yahay iyo waxa laysu yahay, shacbigu wuxuu tabayo wuxuu yahay. Waxaan xusuustaa maalintii Caydiid lagama bixinayey Balligubadle, goobjoog baan aha. Wixii laguma bixinayey waxaan maanta laga sheekaynayaa bay ahayd ee laguma bixiyey. Mas madaxaa laga dilaa ayuu ku dhawaaqay guddoomiyaha Sanem Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, inta kale la fikirka ahaydba.
Wixii lagu ama bixiye waxayd waxa maanta laga sheekaynayaa bahayd. Tii haddii laga shaqaysiiyo waxbaa la noqonayaa, laakiin ficilku ficila lagu daro, ficil ficil ficila lagu dara odhan lahaa. Waxba yaan miidiya laga sheekayne, si caqligu shaqeeyo. Irir Samaale iyo wax afka laga odhan yuu noqonine, wax laga shaqaysiiye ha noqdo. Idinkuna waa salaamantiin saxaafaddana soo booqatay ee sharafta leh, aad iyo aad baan nin karaamaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta Irir Samaalaha la sheegayo anuu markii horeba ma aaminsanayn. Waa wax la abaabulayoo waa tii dee islaamo iyo dee oday istaba socdaa berigii dhaweyd noo yimaadiin, waana waxyaalii laynagu qalday, basaasiin bay ahaayeen. Wax Irir Samaala la idhaaniyo ma jiro, ma garatay? Ummadda gobolka Sool deganeen walaalaan nahay ayuunbaa laysku kala dhufanayey. Markaa waxaan leeyahay waxaas waxba kama jiraan. Waxa weeye waan ku soo celinayaa, wax Irir Samaala la idhaaniyo ma jiraan. Gobolkii Sool ee Somaliland ka tirsanaa ayay ugu dhawaaqeen maamul. Marka annagu waxaanu aragnaa inay lugooyada iyo uun ka shaqaynayaan. Marka wax Irir Samaale laydhaa ma aaminsanin. Annaga reer Saaq baana laydhaa, reernimadayadaan ku faanaynaa, cidna uma baahnin Ilaahay mooye. Yaa marka waxa weeyaan Irir Samaalaha iyo waxaa laga sheekaynayaa waa wixiina hoday ee loogu talagalay in maamul lagaga dhawaaqo gobolkii ka tirsanaa Somaliland.
Bismillaah, alxamdulilah, bismillaah, alxamdulilah. Haddii aan ka hadlo arrinta Irir Samaalaha, horta Irir Samaale waxaa weeye gaashaanbuur baan nahay, gaashaanbuur baan nahay. Waxaa weeye dee dadkan adduunka gaashaanbuurta waxaa jirta Maraykan iyo maxaanku dhahay Yurubbaa NATO laysku yidhaahaa oo gaashaanbuura. Markaa gaashaanbuurta dee waa taageersannahay, waana taageersan oo sugna. Wax beddelka miyaa? Waxaa weeye qof walba dee ragnimadiisa dhaqdhaqaaqiisu wax ku beddeli karaa. Marka waanu soo dhaweynayna annagu, inkastoo ay yimaada aad baanu soo dhaweynayna. Ciddii curfi ku kicinaysa ama ka xumeeyeen waxaa weeye kana xun nafta waa Irir Samaale. Gaashaanbuur baana waa taageersan, waana taageersan yihiin arrintay wadaanna. Aad baan ugu soo dhaweynaa waddanka, aad baan ugu soo dhaweynaa, aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxna kama bedeli karayaan Irir Samaale. Waxa weeye dad aanu isku waxa weeye isku nahay gaashaanbuur weeye.
Horta inama yaro qaaqlayaala waxba kama bedelayaan siyaasadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa marka ku fashilantay qorshihii dagaal ee Laascaanood, ayay waxa ku meereysatay sheeke qabiil iyo Irir Samaali. Dowlad beenayn, maxaa reeryo reer isbahaysi inoo keenay? Haddii cid isxulufaysanay dowlad dee isxulufaystaa mee reer doontaan ma ahayn. Dowladdeennu dowlad been ahayn. Meesha qabiil iyo laba qabiil meesha may dagaalami, dowlad iyo dee maamulka Puntland iyo xulufaysigiisa dagaalamayey iyo reer Laascaanood meesha may dagaalameyn, laba reer may dagaalamayn. Marka dee waa xukunka wuxuu ka mid tahay fashilka xukunka Musabixi. Waxaas sheeka Irir Samaale wax aan weligaan maqalina ma wax sheeka maana awaal xukuumadda in jirta maana.
Waxaad leedahay miyaa qaranka u dan maha miya?
Qaranka dan uma ma qabiil baa qaran dan u noqon? Qaran baa hena, maxaa qabiil shay qabiil aanu dowlad bay xulfaysataa, qabiil ma xulfaysato. Qabiil yar ayaguba dee toodi u taag daranoo ayaguba halka Al-Shabaab dee xulfaysi u doonaya oo ayaguba AMISOM dhex joogto, dee xulfaysigo maxay noo taray? Ayaguba toodi aldan Xamar baa ay wax qabasho u baahanoo wax ka tara, Xamar bay wax ka tari lahaayeen cidda meesha joogta reer Soomaaliya wax tari lahaayeen.
Horta Irir Samaale haddii sidiisa loo doonayo, Irir Samaale waa fara badan yihin. Waxaa ku jira Gabooyo oo kale oo Irir Samaale ka tirsan. Haddii loo kooxaysi loo raadinayo Hawiyaa awood lana, Irir Samaale wax jira maaha. Haddii qabiil la doonayo Irir Samaale inuu jirana, qolooyinka la yidhaha Gabooyaa ku jira Irir Samaale, Samaroon baa ku jira, Hawiyaa ku jira, waxaa ku jira allahuma salli alaa Maxamed Ciisa ku jira.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inugu soo biro asxaabteena, ka mid noqo, subscribe-teena si gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Somaliland oo jabkii kasoo gaaray dagaalkii Sool la barbar dhigtay kan Israel ee gaaray ilaa iyo hadda, muxuu warkaasi ka dhigan yahay? Waa warbixin xiisa leh ee la soco ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. 27-kii bishii Febraayo ee kow bilowgii sanadkan Dagaalka gobolka Sool oo socday maalmo ka hor ayay warbaahinta odoroystay in Somaliland ay dagaalka kala kulmayso dagaal waa khasaare baaxad weyn oo ka sarreeya filashada dhanka Hargeysa tiilay, gaar ahaana marka laga hadlayo dhanka dhaqaalaha oo dagaalka uu si ba'an u shiilan doono ilaha dhaqaalaha iyo suluug kasta oo ku jirta jeebka muwaadiniinta ku jirta deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale in dagaalka lagala kulmi doono jab military. Somaliland waxay hadda qiratay saddex guuldarro inay isku raaceen, kuwaas oo kale ah: military ahaan ciidankeedu waa jabeen, hubkii waa laga qaatay, waqti dheer ayay qaybta ku qaadanaysaa in Somaliland dib u abaabusho. Siyaasad ahaan Somaliland waa dhab inay qirsan tahay inay u jabtay deegaanadii ay ka dagaalamaysay ee SSC Khaatumo waa laga saaray, maamulka madax bannaan aragtideeda ayaa laga hirgeliyey, kaas oo yoolkiisu yahay Soomaali mid ah oo Hargeysa u ahayd dhimasho aan dhaawac lahayn, iyo aagga saddexaad oo ah midka ugu muhiimsan ahna dhanka dhaqaalaha. Waxay Somaliland sheegtay in dhibaatada dhaqaale ee kasoo gaartay dagaalkaas ay sababtay inay khasnaduhu faaruq yihiin, kabashaduna ay aada u adag tahay. Waad ogtihiin wixii ciidankeenna ku dhacay. Waxaa maalin kasta dagaalka nagaga baxayay $2 milyan, dhaqaalaheenna aad ayuu hoos u dhacay, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire oo ka jawaabayay su-aal ahayd maxaa dhaqaalaha loo qarash gareeyay haddii aan Laascaanood lahaynin, ciidankiina soo jabeen. Waa su-aal aysan weli Somaliland iyo madaxdeeda jawaab cad u haynin. Waxayse kale oo jawaabaha gudaha ee Somaliland aan loo haynin ay tahay baraaruga gudaha dadka ka jira oo la dhibaataysan, dhaqaale burbur baahsan oo ku dhacay dhaqaalaha deegaanadaas. Sababta ugu weyna waa maamul xumo ah sida loo maareeyay hantidii shacabka. Wasiirka horumarinta Somaliland Sacad Cali Shire oo maalmo ka hor warbaahinta gudaha la hadlay ayaa sheegay in khasaaraha dhaqaale ee maamulka soo gaaray uu kallifay in sagaxadda la tago, laakiin Sacad waxa uu diiday inuu bixiyo faahfaahin dheeraad ah marka laga reebo qirashadiisa ah waa in dhaqaalaha uu si xoogan u hoobtay. Somaliland oo sintay duulaankii Israel lagu qaaday iyo kii Sool ee iyada looga adkaaday. Somaliland ayaa isbarbardhigga hoos u dhac dhaqaale ee deegaanadeeda ku yimid garab dhigtay weerarkii kooxaha iska caabinta Falastiin ay ku qaadeen Israel 7dii bishii Oktoobar ayna dhaaftay, kaas oo galaaftay hoos u dhicii ugu hooseeyey ee ay wajahaan suuqyada Israel. Maalgashiga gudaha iyo hanaanka dhaqaalaha ee maamulkaas waxa uu gaaray halkii ugu hooseysay. Weerarkii Israel lagu qaaday bilowgii bishii hore oo ay dunida la argagaxday, islamarkaana dunida aanay filaynin in kooxahan Falastiin ay fulin karaan weerar baaxaddaas la eg. Sidaas si la mid ah 25kii Agoosto ee sanadkan cidna ma suuraysan in Somaliland saacado kooban gudaheed looga saari doono deegaano 8 bilood ay dagaalo ka socdeen, dadkiisuna ay dalbanayeen in si nabad ah ciidanka Somaliland loogu ceshto deegaanada xuduudka. Tani waa isbarbardhigga Gaza iyo Laascaanood uu ka sameeyey wasiirka maaliyadda ee Somaliland. Hargeysa way diiday bilowgii inay qirato dagaalka Sool inay ku jabtay. Marin habaabin siyaasadeed ayay qaateen madaxda deegaanadaas inay bulshada ku dejiyaan, laakiin isla hadda mas-uuliyiinta sare ayaa bilaabay inay runta wajahaan oo dadka u sheegaan in la jabay. Ha yeeshee dhanka kale waxay sheegayaan hadallo abuuri karaa in mar kale dhinacyadu dagaalamaan. Somaliland dhulal la xaraashay ma u keeni karaa saddex guul oo ay qirsan tahay inay weyday? Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmo ka hor u sheegay xubnaha golihiisa wasiirada qaarkood u qaabilsan dagaalkan inay ka hor bisha Maarso sameeyaan laba tallaabo uu sheegay inay dhankooda yadidiilo abuuri karto, taas oo mid ka mid ay tahay in la sameeyo iskuday weerar kadib marka la dhammaystiro hanaan difaac oo bilihii lasoo dhaafay ah ay dhammaystaan tababaro deg deg ah. Biixi ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay beeciyey inta badan dhulkii danta guud ee Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland ku yaala. Yoolka ugu weyn ee lacagta loo aruuriyay ayaa ahayd in lagu dagaalo, mar kalena la sameeyo dagaalo gobolka Sool ah. Inkastoo ubuucda lagu kala qaybsan yahay, haddana tan xaqiiqada waa in madaxtooyada Somaliland aysan weli quus ka joogin xaalka gobolkii awoodda looga saaray ay waqti badan gelinayso inay rogaal celin dagaal sameyso. Laakiin ciidanka oo Laascaanood u jira 4 kilomitarna ay ku qabsan waayeen dagaal 8 bilood socday, inay masaafo dhan 150 kilomitar iyaga oo jira ku xaqiijin karaan qabsasho ilaa xuduudda ay Somaliland sheegata ah waa arrin aan sahal ahayn. Xaraashka dhulalka dhaqaalaha laga sameeyey inay Somaliland u horseedi karto guul military, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ay ka gaarto dagaalka ay sheegtay in saddexda dhinacba ay ku guuldareysatay lama garanayo.
Kooxo kala duwan waxay fasir ahaan sheegayaan in Hargeysa bixinayso cashare aan la aqoonin halka laga dhiibtay iyo nooca guul ee uu u keenayaba. Siyaasiyiinta dhexe ee Somaliland oo iswaafajin la runta rawxa taala iyo golo ka hadalka warbaahinta, mas-uuliyiinta maamulka iyo kuwa xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, haldoorka bulshada dhexdeeda magaca ku leh iyo xitaa xubnaha ku dhow Madaxweyne Biixi ayaa ku guuldareystay inay iswaafajiyaan waaqica runta ah ee hortooda yaalla iyo warka warbaahinta ay ka sheegayaan. Xubno ay ka mid yihiin siyaasiga Cabdiqaadir oo lagu tiriyo dadka ugu waxgalsan ee gudaha Somaliland, xubinna ka ah xisbiga Wadani, waxa uu maalmo ka hor sheegay dagaalka inuu daba dheeraanayo oo uu aaday wejiga labaad, laakiin isla Jirde ayaa dhanka kale rumaysan inaan faa'iido laga keeni karin dagaal lala galo dad jooga deegaanadoodii, iyadoo aan la aqoonin yoolka waxa uu yahay. Sidoo kale xubno xildhibaano ah oo mucaaradka ka tirsan ayaa ku dhicila inay keenaan wax mideeya doonista niyadda ah iyo waaqica runta ah. Siday ogaatay warbaahinta, mas-uuliyiin ka tirsan xukunka Madaxweyne Biixi ayaa ku diidan in la isku dayo mar kale in la aado jidka xoogga iyo xabadda, kaas oo ay sheegeen Somaliland oo ka awood badan sida ay maanta tahay ay ku guul ku geeri weyday. Laakiin aragtida isla xubnahaas warbaahinta ka sheegayaan ayaa ka durugsan aaminsanaanta miisaska wadaxaajoojyada ay kaga tillaabaan Somaliland. Dhabta iyo xaqiiqda ma loo digi doonaa? Ugu dambeyn, inkastoo ay arrimahan ay ku kala aragti duwan yihiin dhinacyada faaleynaya, haddana xaqiiqada ee la isku raacsan yahay waa in haldoorka foolaadka ah, siyaasiga kursiga ka maqan iyo madaxda Somaliland ee talinaysaba ay isku aragti ka dhigila yihiin runta iyo waxaa la jeclaan lahaa, iyadoo sababta ugu ballaaran ay weli ka dhuumanayaan ay tahay wejiyada xaqiiqada ah in dadka deegaanada SSC ay tashadeen, noqdeen maamul gaar ah, diyaarna xagga Somaliland ula yihiin weliba deris wanaag, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Laascaano ku sugan iyo ismada deegaanadaas oo maalmo ka hor ka hadlayay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Hagaag oo warbixin daawade aad iyo aad markaasi xasaasi u ah oo aan ku eegeynay qodobkaas.